Kiiskii meeshiisii uu taagan yahay, annagaa dhalnay, wax aan ku bedelanaynana ma laha. Lacagay qaateen iyo kanay qaateen ma jirto. Annaga waxa waaye waxaan taagannahay dambiilayaashii gabadheennii dhibaateeyey in aan cadaalad uga helno. Tiirkaas noola soo taago, cadaalad haddii lagu helo ayaga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qoyska Ikraan Tahliil oo galabta afka furtay kuna eedeeyey Ra-iisul Wasaare Rooble in uu ka baxay ballantii uu qoyskaasi ka qaaday ee cadaalad u raadinta gabadhooda. Haddaba waa maxay go'aanka qoyska Ikraan Tahliil mar haddii Ra-iisul Wasaare Rooble uu uga baxay ballantii uu ka qaaday? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto shir jaraa'id oo ay qabteen qoyska Ikraan Tahliil ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedayn ballaaran kala duldhacay Madaxweyne Farmaajo, sheegayna in uu qorsheynayo Farmaajo dagaal ka dhana Ra-iisul Wasaare Rooble iyo doorashada oo mar kale dib u dhacdo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynay, daawadayaal, qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ah sarkaalad ka tirsanayd hay-adda NISA, gabadhaasi oo la la'aa ilaa iyo 26-kii bishii Juun, lana tuhunsan yahay inay ku maqan tahay gacanta NISA, ayaa mar kale si adag uga hor yimid baaristii hordhaca ahayd ee xeerlaalinta ay ka soo saartay kiiska gabadhooda. Qoyska Ikraan ayaa ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu ka been sheegay ballanqaadkii uu kol hore ka sameeyey baarista kiiska Ikraan sidii ay cadaalad u heli lahayd, islamarkaasina uu kiiska u gacangeliyey tuhmanayaashii NISA ee loo haystay, sida ay sheegeen, kiiska gabadhooda. Qoyska muwaadinad Ikraan Tahliil Faarax waxaan halkan uga jawaabaynaa warka xaqiiqda ka fog ee ka soo baxay xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sido 21-kii Nofembar ee sanadkan, ciwaanna looga dhigay baaris hordhac ah oo ku saabsanaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay qoyska Ikraan Tahliil oo sidoo kale warbaahintana soo horfariistay. Waxay sheegeen in warbixinta baarista kiiska gabadhooda uu xeerlaalyaha ka sheegay warbaahinta dowladda ay khilaafsan tahay habraaca loo maray baarista faldembiyeedyada. Qoyska ayaa si adag u sheegay in xeerlaaliye uu dembi cidna ka baabi'in karin, islamarkaasina uu awood u lahayn in uu xiro kiis ka furan maxkamadda sharciga. Waxay intaasi ku sii dareen in xeerlaaliyaha shaaciyey baarista hordhaca ah ee uu ugu cagajugleeyey Yaasiin Farey, kadibna uu muuqaalka laga sii daayey warbaahinta dowladda ka duubay si looga dhaqo eedaynta culus ee kiiska Ikraan, uuna ku helo kursiga xildhibaannimo ee loo boobay. Ugu dambayntii waxay sheegeen in maxkamadda ciidamada qalabka sido ay u caddaysay in dacwadda Ikraan Tahliil aan weli la qaadin, uuna weli kiiskaasi ka furan yahay maxkamadda, xilli uu xeerlaaliye Buule Kaamey uu kol hore shaaciyey in eedaysanayaasha NISA lagu waayey eedayntii la xidhiirtay maqnaashaha Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, hooyo Qaali, ayaa dhankeeda tilmaamtay in ilaa iyo wakhti xaadirkan ay ka war sugayaan baarista kiiska gabadhooda, iyadoo oo tilmaamtay in cadaalad u raadinta gabadhooda ay mar walba ka go'an tahay. Waxay dhanka kale tilmaamtay in xitaa haddii xasaanad loo raadiyo dadkii dembiyadaasi galay ayna ka dabahari doonin.
Qoyska muwaadin Ikraan Tahliil Faarax waxay halkan uga jawaabayaan war xaqiiqada ka fog oo ka soo baxay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida 21-kii bishii Nofembar sanadkan 2021, kaasoo ciwaankiisu ahaa baaris hordhac ah oo ku saabsanayd kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Warbixin baariseedka uu xeer ilaaliyaha Buulakamey ka sheegay warbaahinta waxay khilaafsan tahay habraacyada loo maro baarista faldembiyeedyada. Muwaadin Ikraan Tahliil Faarax waxaa gurigeeda oo ku yaala xarunta hay-adda NISA dhexdeeda ka qaaday baabuur uu leeyahay eedaysane Kulane Jiis habeenkii ay taariikhdu ahayd 26-ka bisha Juun 2021. Markaas ayaana cid ugu wardambeysay. Waxaa xusid mudan In bartamihii bishii Julay hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo garabkeyga midig fadhida iyo xubno qoyska ka mid ah ay kulan la yeesheen eedeysane Fahad Yaasiin oo xilligaas ahaa agaasimaha hay-adda NISA, waxaana uu qabsaday muddo 2 maalin ah, 2 maalin gudaheed in uu gabadha ku keeni doono, taas oo caddeyn u ah in Ikraan ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii Julay 2021, hooyo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa dacwad ay u gudbisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii sagaalaad Sebtembar 2021, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay qabatay gal dacwadeed ay gudbiyeen qoyska reer Tahliil Faarax, kaasoo eedeysanayaal ay ka ahaayeen dadka kale ah: 1, Fahad Yaasiin Daahir; 2, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Yaasiin Farey; 3, Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis; 4, Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaano Wadnaqabad. Taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii Sebtembar sanadka 2021, waxay warbaahinta ku hadashay afka dowladda lagu baahiyey qoraal ka soo baxay hay-adda NISA oo cinwaan looga dhigay "Tacsi", kaasoo NISA ay ku sheegtay in Ikraan Tahliil ay dileen ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, wax ka yar 24 saac ayay Al-Shabaab ku beeniyeen ku lug lahaanshaha kiiska. Xeer ilaalintu waxay si cad ugu sheegeen qoyska iyo qareenkaba inaysan u suurtoobin baarista kiiska sababo la xidhiidha in saraakiisha NISA ee eedeysanayaasha ka ah ay is-hortaag ku sameeyeen baaristii socotay, iyaga oo caddeeyey in xaaladda taagani darteed aysan saamaxayn in baarista la sii wado. Waxaa nasiib darro ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo horey u ballan qaaday in kiiskan si dhaba loo baari doono, qoyskana ay heli doonaan cadaalad, in uu tuhmanayaashii NISA ee loo haystay kiiskan inuu iyaga gacanta u geliyey isla kiiskii ay eedeysanayaasha ka ahaayeen, sida ku cad bayaanka uu bixiyey ra-iisul wasaaraha 26-kii Oktoobar 2021 mar uu booqday taliska hay-adda NISA, taas oo ay daba socotay warqad ka soo baxday NISA 3-dii bishii 11aad, waa Nofembar, sanadkan 2021, oo uu qoray eedeysana Yaasiin Farey oo uu u diray xeeraaliye Buule Kamey laftiisa, kuna sheegtay in Yaasiin Farey uu wareejiyey galbaariseed uu isagu isku soo baaray. Haddaba qoyska Ikraan Tahliil ma aqbalin warbixinta uu shaaciyey xeeraaliya Buule Kamey, mana ahan mid sharciga waafaqsan. Xeeraaliyaha dembi kama baabi'in karo cid dembi leh, mana laha awood uu ku xiro kiis ka furan maxkamad sharci ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay noo caddaysay in dacwadda Ikraan Tahliil aan weli la qaadin, sidaas darteedna kiiska weli wuxuu ka furan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan xog ogaal ku haynaa in xeer ilaaliye Buule Kamey uu hadlay kadib markii uu eedeysanaya Yaasiin Farey baabuurkiisa ku qaaday kuna geeyey xarunta NISA, kadibna muuqaal looga dhex duubay xarunta NISA isla maalinkii 21-ka Nofembar ee uu hadlay xeer ilaaliyaha, muuqaalkaas oo laga sii daayay warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Sida la wada og yahayna, waxaa ujeedku ahaa in loo gogol xaaro kursiga xildhibaannimo ee uu eedeysanaya Yaasiin Farey uu maalin kadib ugu safray magaalada Dhuusamareeb. Tiirarka dowladnimada waxaa saldhig u ah cadaaladda. Haddii cadaaladdu ay waayaan, dadweynaha waxay ku qasbanaan doonaan inay gacmahooda ku raadsadaan cadaalad ay ku qanacsan yihiin. Xaq dadkii lahaa ay daba joogaan marna ma lumo. Qoyska Ikraan Tahliil waxaa ka go'an cadaalad uhelidda kiiskan wax kasta iyo wakhti kasta oo ay ku qaadato.
Waxaa maanta shir jaraa'idkan aan u qabanay waxaa waaye in, maxaan ku idhahday, mowqifkeeni oo meeshii taagan yahay. Anaa hooyo Qaali Maxamuud Guhaada iyo aaba Tahliil Faarax, Ikraan aabaheed, annagaa dhalnay. Maxaan ku dhahay, wax maanta oo kiiskaas aan ku bedelanaynana ma jirto, wax aan kaga heybeysananana ma jirto. Kiiskii meeshiisii uu taagan yahay, annagaa dhalnay, wax aan ku bedelanaynana ma laha. Meeshii uu taagan yahay, dacwadii sidii ay u furan tahay. Wax, maxaan ku dhahayay, ummadda Soomaaliyeedna uu shaki ka galaayo oo ay leeyihiin maamadii iyo museygii waa aamuseen ma jirto.
Lacagay qaateen iyo kanay qaateen ma jirto. Annaga waxa waaye waxaan taagannahay dambiilayaashii gabadheennii dhibaateeyey in aan cadaalad uga helno. Tiirkaas noola soo taago cadaalad haddii lagu helo ayaga, maxaan ku idhahdayey, dhibkii oo ay u geysteen aan ka salgaarno oon ka daba tagno, meel aan uga soo herayno malkiiskiina sidii u taagan yahay. Taasaa ogaanaysin ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheen oo na garab taagan. Midda kale, hadday xil raadiyaan iyo hadday ka tagaan, geed dheer iyo geed gaaban meeshay u fuulaan, annaga waa daba taagana, meelaan uga haraynana ma jirto. Qoys iyo qabiil iyo qolo qof nagu garab taagan ama nagu matala ma jiro. Annagaa dhalnay Doctor Tahliil Faarax Axmed, anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, wax nagu matali kara ma jiro. Annagaa taagan, adeerkeedaa taagan, Xasan Faarax Axmed. Marka waxa waaye cadaaladii gabadheenna meeshaan u taagnaynaan u taaganaa ilaa yowmal haada, mana ka harayno.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Farmaajo uu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan iyo dagaal ka dhana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal ku daabacay boggiisa Facebooka ayaa yidhi: Farmaajo wuxuu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan iyo dagaal ka dhana Ra-iisul Wasaare Rooble. Mar wuxuu ka hadashiiyey nin dhallinyaro ah oo isagoo garaadihii ciidanka xidhan ra-iisul wasaarihii aflagaado ku dhoobay. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale xusay in Madaxweyne Farmaajo uu abaabulay guddiyada doorashada si ay uga hor yimaadaan toddobadii xubnood ee laga eriyey guddiga xalinta khilaafaadka. Wuxuu soo abaabulay, buu yidhi, guddiga doorashada isagoo diidan in la bedelo xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa xigay shirkii dhoolatuska ahaa ee saraakiisha ciidanka iyo waddooyinkii la xiray si loo baajiyo shirkii golaha wasiirada. Waxaa intaasi dheer, buu yidhi, dacayadda ay CBB baraha bulshada ka wadaan ee Rooble ku wajahan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayuu ugu baaqay in uu shaqadiisa ku aadan doorashada xoojiyo si dalka ay uga dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Hadalka ka soo yeray siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee ah eedda uu u jeediyey Madaxweyne Farmaajo weli kama jawaabin madaxtooyada. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shir guddoomiyey shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa dhankiisa sheegay inay jiraan dad dana gaara leh oo doonayo inay carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka. Rooble ma sheegin cidda ay yihiin dadkaasi, hase yeeshee hadalkiisa waxa uu imanayaa iyada oo khilaaf xooggan oo cusub uu kala dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo oo ka caraysan cayrintii Rooble uu ku sameeyey xubno ka mida guddiga xalinta khilaafaadka ayaa la sheegayaa in uu isku dayayo in uu carqaladeeyo doorashada. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa lagu soo warramayaa inuu ka badbaaday iskuday dil maalmo un kadib markii uu isku soo sharaxay kursiga Hoob 138, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Jenaraal Indhacadde ayaa shalay ka badbaaday toogasho meel dheer ah la doonayay in laga toogto xilli uu ku sugnaa xerada Xalane dhanka xeebta, halkaasi oo lagu ordo galabkii iyo subaxii, waxaana laba xabad oo lala beegsaday mid ka mida ay ku dhacday koofiyadda uu xidhnaa, sida qoysku ay sheegeen. Indhacadde ayaa ka tirsanaa saraakiil hor istaagay muddo kordhintii Abriil, kuwaasi oo si weyn u abaabulay ciidankii Badbaado Qaran ee bartamihii Abriil soo galay caasimadda si ay u diidaan wakhti dheeraysigii Farmaajo uu samaystay 12-kii bishaasi. Almaas Elman oo ka tirsanayd qoyska u dhaqdhaqaaqdo xuquuqda insaanka, nabadda iyo cadaaladda ayaa la xasuustaa in 20-kii Noofembar 2019-kii lagu toogtay goobtaasi si adag loo ilaaliyo oo u dhow garoonka diiradaha ee Muqdisho. Xerada Xalane waa goob ay degan yihiin inta badan wakiilada ka socda beesha caalamka, mana jirto wax baaritaan ah oo lagu sameeyey dilkii loo geystay Almaas Elman xilli ay saarnayd gaari ku sugnaa gudaha xarunta. Warar hordhaca ayaa sheegayaa in rasaasta ku dhacday koofiyadda Jenaraal Indhacadde ay laamaha ammaanka ku tilmaameen rasaas habow ah oo aan ahayn weerar qorshaysnaa. Fahad iyo Farmaajo ayaa hore lagu eedeeyey inay khaarijiyeen saraakiil iyo siyaasiyiin ka aragti duwanaa, kuwaasi oo uu ka mid yahay Allaha u naxariista ee Jenaraal Galaal oo la dilay bishii Febraayo. Fahad iyo Farmaajo ayaana inta badan shakhsiyaadka iyo saraakiisha hormuudka u ahaa Badbaado Qaran waxay qorsheeyeen khaarijin marka laga soo tego xubno dhankooda u wareegay.
Dhinaca kale, guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada lix ka mida kuraasta golaha shacabka ee laga soo dooranayo maamulkaasi. 60 kursi ayaa ka mid ah 14 kursi oo guddiga uu sheegay in uu doorasho qabanayo 13-kii Disembar, waxaana ay kala yihiin Hoob 82, Hoob 108, Hoob 113, Hoob 134, Hoob 203 iyo Hoob 217. Doorashada 60 kursi ayaa dhacaysaa 28-da Disembar, sida guddiga uu sheegay, iyadoo maanta ay bilaabatay diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada, halka musharaxiintana la diiwaan gelinayo 27-ka bishan. Go'aanka Jubbaland ay ku qabanayso doorashada 60 kursi ayaa dhabarjab ku ah iskudaygii ay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ku doonayeen in la hakiyo doorashada oo ay sheegeen in la boobayo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa horaantii bishaan dalbaday in doorashada la joojiyo sababo la xiriiro boob xooggan oo lagu sameeyey kuraastii la doortay badankood. Hase yeeshee, dalabkooda ayaa waxaa si wadajira u diiday Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, iyada oo Rooble uu amray in la sii wado doorashada, balse wixii cabasho ay ka timaado la saxo. Kuraastii afarta ahayd ee reer waqooyiga ee Muqdisho lagu doortay 19-kii Disembar ayaa hadalkii Rooble u bedelay ficil, waxaana si rasmi ah ay u xaqiijiyeen in uu fashilmay iskudaygii mucaaradka ay ku doonayeen in doorashada la hakiyo. Haddii aanu kusoo gebagabayno magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi ka dhaqan gashay xabad joojintii la kala dhex dhigay ciidamada Puntland iyo kuwa PSF ee muddada 3-da maalin ku dagaalamay magaaladaasi. Isimada ku nool deegaanada Puntland ayaa xabad joojin kala dhex dhigay labada dhinac, iyadoo ciidamadii ishor fadhiyeyna la kala qaaday. Waxaa dib u bilowday isku socodkii dadka, gaadiidka iyo ganacsiga ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo istaagay 3-dii maalmood ee uu socday dagaalka. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa sheegay in ay rajaynayaan in nabadaynta sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhaqan gasho, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada in bulshada barakacday ay caawiyaan. Dhanka kale, waxaa isa soo tarayaa khasaaraha iyo saamaynta ka dhalatay dagaalka 3-da maalin qaatay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Saciid Siidow oo ah madaxa cuntakariyaha shirkadda Wadaagsan ee dhisaya dekadda Garacad ayaa dagaalka Boosaaso ka dhacay uga dhinteen shan carruur ah oo saddex ka mida uu dhalay iyo laba uu adeer u yahay, kadib markii guri ay degganaayeen uu ku soo dhacay madfac. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in hooyada dhashay carruurtaasi ay soo gaartay caafimaad darro dhanka maskaxda. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay baaq ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay dhanka gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xogayaha ayaa sheegay in wax laga xumaado uu yahay dagaalka Boosaaso oo sabab u noqday barakaca kumanaan ruux oo lagu dul dagaalamay, iyada oo xaaladda la joogo wakhtiga isbeddelka cimilada magaaladaasi. Hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ayuu sheegay in ay iska diiwaangeliyeen kumanaan ruux oo isaga barakacay guryahooda kadib markii cabsi ay ka muujiyeen hubka culus oo meelo ka fog goobaha dagaalka ku dhacay. Saraakiil ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ayaa diiwaan geliyey xogta barakacayaal ku sugnaa magaalada Boosaaso oo dib u sii barakacay maadaama uu saameyn ku reebay dagaalka. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.